أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي. يا رؤوفا يا رحيما يا حليما يا كريما ما لفضلك من نفادي.
يا سميعا يا مجيبا يا عظيما،
اهدني يا خالق السبع الشداد.
أشرقت نفسي.
Meeshan waad arkaysaan waa meeshan waa fayskii meeshii laga soo galahayay guriga. Gurigu waa laba qaybood. Qaybtan gurigan aad arkaysaan waa laba qaybood. Qaybtan waa dhanka midig, waa qaybtii u horeysay 1968-dii baa la dhisay qaybtan. Qaybtan waxay ka kooban tahay marka qaybtan waxay ka kooban tahay muxuu ahaa qaybtan waxay ka kooban tahay qayb hoose iyo qayb kore. Qaybtan hoose waa qaybta iyadu waan tegi doonaa, laakiin qaybta noocan ee saa u socotee dheer iyadu waxaa ku yaala waa xafiisyo, waxaa ku yaala qolal waaweyn baa ku yaala. Xagga dambe waxaa degan qolo daycare aha degan. Qaybtan kale iyaduna dhanka kaga aadan iyaduna waxaa ku yaala qolol ilaa 11 qol oo hadda ayn tusi doono 11-kaa qol intay leegyihiin. Qolalkii waa kuwan, kan meeshan ka bilowno waa qolalkan kan midigta naga ah. Kan waa qol oo inta badan qolalku waa isla eg yihiin, same size wey. Kanna waa qol kale oo isaguna aad arkaysaan oo isaguna waa la mid. Kanna waa la mid, isaguna waa qol kale oo isaguna waa la mid. Marka markaad usoo qaato waa meel dhan oo iyadoo dhan qofkii doonahaya xataa inuu madrasa ka dhigto, inuu xataa uu doonahayo inuu iskuul ka dhigto, way u anfacaysaa qofkii doonahayo dhan. Waxaan isleeyahay qof walba waxay ku xidhantahay baahida suuda. Qofkii doonaya inuu xafiisya ka dhigto oo inuu xafiis ka dhigto hadduu doonahayo way anfacaysaa. Halkanna qaybtanna qaybta markay saa u socoto way isla socotaa. Waa 11 qol oo isku xidhan oo same size ah oo runtii weli waa iska diyaar. Qofkii doonahaya inuu galo waxaaga ogama baahno inuu wax kala sii sameeyo. Kaarbeedkii way leedahay, sariishadii way leedahay, hawlaheedii albaabadii way u leedahay. Marka waa qolalka aad arkaysaan oo sidaa ah. Halkaan iyada laftigeeda waxaa waa meeshii receptionka ahayd wey. Qofka halka reception bay u tahay oo riddan qofku uu xidhmahaya intaasoo dhan. Marka waa 11 qol, maasha Allah. Halkan waxay ku leedahay iyadana kasoo sokaysa oo markaas saa u eegto iyaduna dhankan ka ah wuxuu u leeyahay banaanka albaab uu leeyahay oo xagga oga bixi karaa oo banaanka outside-ka weeye. Kuwan meeshani waxaa ku jirta qolo ma furi karo, qolaa ku jirta halkan. Kan arkaysaan waxaan ugu talagalay waa xafiiska ugu talagalay Abaa Hureere, xafiiskiisii weeye kan. Marka waa xafiiskii Abaa Hureere weeyaan oo haddaan usoo guuray. Xafiiskiisu waa halkaas, qofkii arkay 109, qofkii telefoonadii waa ku yaalaan. Marka qofku wuxuu isku dayi karaa inuu soo waco had iyo jeer. Abaa Hureere xafiiskiisii waa kan.
Muxuu ahaa haddaan u soo baxno marka dhankan kale waa dhanka dhankiisii kale, dhankan waa lagu jiraa isaguna dad baa ku jira oo muxuu ahaa marka qaybtani waa qaybta kore ee gaabnayd, waa laba dabaq oo qaybta hoose oo garoondhiga iyo qaybtan qaybteedii kore. Mar labada qayboodba waa lagu jiraa, way dhammaystiran yihiin. Just waxay u baahan tahay in qofku inuu maaragtay wuxuu isagu uu doonahayo uu kasii samaysto. Haddaan waxay usoo gudubno halkan, hadda waxaan u yar daadegaynaa qaybta hoose oo iyadana aan ka mid ay tahay in maaragtay insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo qayb ka mid aan ka isticmaali doono qaybtii masaajidka haddii Alla yidhaahdo. Insha Allah waa waxoogaa yaroo jaranjaro taasaa loogu dhaadhacayaa. Meeshan hadda aad arkaysaan waxay kala qaybinaysaa iyaduna wixii qaybtan xaggana waa guriga gaabnaa qaybtiisii hoose, xagganna waa qaybtii guriga dheer qaybtiisii hoose. Marka qaybta kani dhanka midigi marka lagu daro qaybta hoose waa afar baa la dhihi karaa. First floor uu laga sii shisheeya, marka saddex bay noqoni. Kanna waa qaybtii hoose, kanna waa qaybtiisii hoose. Marka insha Allahu meeshan markaan usoo gudubno, hadda kan oo kale iyadu waa saddex qol oo isla eg, waa saddex qol oo isku qaaba, isku sibay u eg yihiin. Marka meeshan waxaan ugu talagalay meeshan laga bilaabo ilaa muxuu ahaa meeshan laga bilaabo ilaa iyo halkan waxaan ugu talagalay inay noqoto meesha intan saa looga bilaabo waxay noqonaysaa insha Allahu masaajidka meeshiisii weeye, masaajidka meeshiisii weeye. Marka meeshan aad arkaysaan albaabkani maxaan dhihi karaa sheet metalkan kan bahalkani waa wax la qaadi karo oo laga saari karo. Markii laga saaro meesha kale tusi doono ku xigta, markii la isku furo albaab meesha laga bilaabo ilaa meesha u dambaysa markii la tago waa 15,000 isku feet. Marka waxaa la dhihi karaa meel intaa la egba maba jirto masaajid loogu talagalayba. Marka markii la isku daro qaybtii haweenka oo kasii dambaysa, welibana waxay kusii fiican tahay meeshan siduu u dhisan yahay bay qibladiina ku aadan tahay oo qalqallooc iyo waxba kuma jiro. Marka waad arki doontaan qaybta kusii xigtaan fiirinaa kan qofkii rabay inuu sameeyaa intan ka goostay ee halkan markaynu ka saarno kan aynu ka soo waxayno way isku wada furmi, wax tiirahoo u dhaxaynhayana ma jiro. Weliba guushuu sii leeyahay. Labadanba waa la furi karaa iyo kan saddexda waa la furi karaa, kan waa la furi, kan waa la furi, derbiga oo dhan waa la furi. Marka wax tiirahoo absolutely uu leeyahay ma jiro, waa tiir la'aan weeye. Marka wax laga warwareegiyo tiirka ku aagadii ma taalo, waa isku dhag weeye. Xaggana markaa inoo soo insha Allah nalkaa inoo degin qofka u dambeeya. Ha inta laga bilaabo inta derbigan aan ku ekaysiinaynaa, intanaa isku jabinaynaa, saddexdan qol baa la isku furay, intiisii ku aadanaydna way kasii dambaysa iyaduna la jabinayo waa laga soo saari. Marka masaajidkay noqonaysaa meel weyn, waa in sheegay waa
Masaajidka
Ha, waa meel aad u weyn wey. Markaa saa u eegta fiiri, hadda saa u soco intay la eegta ilaa derbigaa ku aadane albaabkaa ka soo muuqda, meeshaa ka muuqda ilaa intaa midigta ah musqulihii iyo masaajidkii wey. Fiiri albaabkaa markaa saa u fiiriso ilaa dhankaa midig, dhanka misaamka inoo qabato waa masaajidka eriyadiisi. Intaa masaajid albaabkaas kusoo bilaaban geeska yar ka muuqda ilaa eeg waa in arki doontaana. Marka hore usii soconno meelaha kale waan tusi doonaa. Tan waa musqushii haweenka, tanna waa musqushii ragga. Marka kuwan waan saaraynaa, musqulahan waa la saari, waa la isku furi. Marka isagaa wada yeelan insha Allah. Intani waxaan ka hadlay marka hoolkan ka hadlahayay meeshan uu kasoo bilaabmay, haddana wuxuu u soconaya meesha u dambaysa. Marka markaa saa u eegto halkan, markaynu saa u eegno insha Allah waan tusayaa. Markaad tan oo aad oo eegto bal fiiriyo insha Allah. Waa kitaan ka hadlahayay. Marka Waxba hadda dee ma hagaajisno, ma aynaan nuurinin, carpet ma aynaan dhigin, laakiin markaan carpetkii dhigno korkiina aayar saa u saarno, qaybtii aan ii sheegahayana lagu furo oo lagu furo qaybtan. Marka intan laga bilaabo, intan markii laga bilaabo halkan insha Allahu ilaa intaa laga bilaabo haweenkay noqoni, inta laga bilaabo ilaa intaad arkay raggay noqon insha Allah. Marka waa 15,000 isku warfiid, wax tiira kaas birtaas ayaa geeskaa ka xigta. Intan waa isku wada furlayn marka toosan. Markaan hadda saarnay cabirkii, markaan saarnayna bahasha jeeyay qiblada sheegaysana sidan bay ka dhigtay, saasay inoogu toosisay. Marka waa masaajid aan qolocna lahayn, wax uu tiir aan lahayn. Marka wuxuu noqday absolutely midkii aan raadinayna insha Allah. Marka keliyata wuxuun u baahan yahay bahashan inaynu siilinka u samayno hadda. Waayo, maxaa inagu kallifay halkani? Bahashan sprinkler, bahashan hadda soo saarta waxay sii daysaa dabka. Marka floorkan unbaa dab leh, inta kaloo dhan ma leh. Marka meel hadda ay tusi doono korkoo dabaqa labaad ah waa meel aad u weyn, laakiin marka hore markaas masaajidka halkaasaa isniri oo ka sii weyn meeshani. Marka waxay nagu xiran shuruudda kanay yidhaahdeen, laakiin kuwaasi waxoogaa waxbaa yar kala gogoynahaya, kan wax kala gogoynahaya ma leh. Falmustaqbal haddaynu u baahan meesha innagaa iska leh, waa ku move garaynaynaa, wax mushkilo inoo lahay ma leh. Halkani markaad ka eegto waxaa ku jira iyadana kanna waxaa ku jira guri aan nal ma leh. Telefoonada qof inoo ifi. Xaggaa hoose godkaa nal buu leeyahay. Marka xagga haddaan ka fiirino, kan waa meel weyn. Marka hadda waxaa igu soo dhacaysay markaan sidan u eego oo meeshan oo kale hadda saa u fiirino.
Intan unbuu noqon miyaa?
May, gymka maye, waan soo wadaa, waa kan gymku wuxuu saas la wadanhaya.
Qolalkan ka kacbeen qolka.
Qol ma qol saasa ma wax removable laga saari karo hadday baahi timaado. We don't need inaan maaragtay iska haysano, baahida ka muhiimsan. Qolkan wax loogu talagalay kolla la isku xidhxidhahayo, kolla aad kala fujin karto. Marka hadda kanoo kale markaad Kanoo kale markaad gasho u fiiri nalalkaa daardaar.
Way yaryihiin kuwan, haa.
Kanoo kale hadda markaad gasho waa lix qol. Kan reception buu u yahay, qofkii isagoo hadda doonaya inuu ijaarto reception buu u yahay, reception halka u noqonaysaa. Qol waa kan marka oo qol waa ka u horreeyay, waa kan isagoo dhan kaa qabtay. Ninkii nal waa leeyahay, waa kan nalkiisii. Kan kalena waa leeyahay nalka. Waa qol inta badan waa isla eg yihiin. Kanna waa kan isaguna. Midka kalena waa ka isaguna, waa qol kaloo isaguna kaa ka yaroon, xoogaa uu ka yar waasacsan yahay. Kan iyo kan waa same size baad moodaa. Meeshan waxoogaa musqul lagama dhigay, jiko yar bay u eg tahay qofku inuu jikadiisii wixiisii uu ka dhigto. Kan marka haddana wuxuu noqonayaa xafiiskii weynaa oo ka weynaa. Waa carpetka weli waa arkaas uu hagaajsan yahay, waa fiican yahay maasha Allah. Carpetkiisii wixiisada waa iska diyaar. Marka qofkii doonaya xataa waxay ugu talagalay qofku inuu dariishadan kala hadlahayo, yidhaahdo waata dariishadii qofku kala hadlahayo u muuqanahayo. Marka inuu saa isugu muuqdo waxay ugu talagalay qofkii marka xafiis doonahaya. Haa, qofkii marka doonahaya waa kan. Marka wuxuu marka waxaan is leeyahay choice badan buu qofku haystaa. Qofkii meesha yimaadaa, qofkii doonahaya wax alaale wuxuu doonahaya inuu ka heli karo. Kii doonahaya daycare, kii xafiisyo doonahaya, kii doonahaya storage meel uu alaabta dhigta doonahaya, wixii wuu helahayaa. Marka dadku waxba kugu tari maysa intaad meel uu qof kale oo wax kaa soo gelahayaa jirin, intaad renti ku bixinayso inaad meel dadka muslimiinta wax u taraysa inaad kara bixiso kuna saacido kirada. Hadda haddii la buuxiyo gurigan oo sida lagu yiri ay buuxsanto, ugu yaraan lacagtiisa inta badan isaga ka soo bixi. Waxaa laga maarmi karaa marka dadka in wax la weydiiyo fi lmustaqbalna. Marka isagaa isbixin mustaqbalka soo dambaysa wixii lagu weeyay, sida masaajidiyada kale hadda aynu ku wadnaa, masaajidkii carpet buu u baahan yahay, biyihii baa loo baahan yahay, waxa waa laga bixi. Waxaa imanaysa marka inuu isagu isbixiyo oo weliba dadka shaqaale ay shaqaalihiisa uu bixiyo, oo weliba waxaa iman marka inuu hanti kale wax kale sii abuuro oo meelo kale loogu sii gado fi mustaqbalka dheer. Marka haddaynu ku guulaysano insha Allah gurigeenu 2 sanaynu hadda haysana ku guulaysano inaan labadaas sano iskaga dhammayno lacagtii linaga rabay, almost 1,600,000 buu ahaa, 400 baynu hadda dhammaynay, 400 baan sii siinay. Markastoo aynu siinana waxaa inaga yaraanaya insha Allah wixii aynu bixinaynay, kadibna hawsha inoo hagaagaysa. Hadda guriga waxaa ku jira 11 baa ku jirta.
Isagoo 11 ku jirto ayuu 60% iyo 11 company iyo ashkhaas bay isugu jirtaa.
Tenants dadaa degan.
Dad baa degan. Marka 11 ku jirto, haddana 65% waa empty gurigu, 65 waa empty. Marka inaan buuxinaan u baahannahay isagoo saasuu haddana muxuu ahaa uu maaragtay haddana weli empty yahay, waayo gurigu aad buu u wen yahay. Runtiina dadku waxay yidhaahdeen lacagta aad ku hesheen gurigu waa iska bilaash, guri bilaash ku hesheen wey.
Aad iyo aad. Bismillah, waa zaaid u weyn yahay.
Ha, marka nalalka
Moolka dhan uu ka weyn yahay. Qorshaha ku jira.
meeshan iyadana waa qayb kale oo aan iyadana waxay u furan tahay. Meeshan iyadana waa dhaadkii. Meesha waa meeshii dhaadka weeyaan, dhaadkii wey, dhaadkii waa meeshii gaariyaasha waaweyn ee alaabta wada ayaa kana labadanaa furmaysa, gaari walba wuu soo geli. Marka qofku alaabta markuu keenso intuu ka soo gelini meeshuu isagu rabay buu saa ula kici. Marka halkani waa xagga bannaan kale wey, gaarigu intuu ka soo geli intuu istaagahayaa sida soo gelini, ama dhankaa ha ula baxo ama dhankaa ha u baxo ama elevatorka ha sii aado, intuu ka sii bixi. Marka intaan ka hadlayn xaggana irid kalaa ka bannaan iyaduna oo bannaan kale u furan, oo albaabka bannaanka loo furi karo. Hadda ma furi karo, emergency ba hadda ku xidhan. Marka hadda ma furi karo. Hadda waxaan u leexaynaa halkaan, haddana ka baxaynaa insha Allah. Meeshan iyadana waxaa ku jira qol kale. Nalku xaggaas waa yar mugdi, nal bay xaggaa ku leh. Qofku intaad meeshaasaa u fiiriso tooska ka soo bax, tooska meesha ku aaday
Waa xagga waay.
Toosh
halkaa
halkan.
waa kaa. Marka qolkanna waa qolka aad arkaysaan, isaguna waa qol weyn, qofkii doonayo wuxuu rabo inuu ka sameeyo. Iyadana waxaan rabnaa marka gurigan inta markii laga galay intayna xagga aadin meesha ay soo tuso. Meesha waxaa ku taalla musqulo. Qofku markuu dhidido ama xoogaa uu dareemo inuu maaragtay u yar baahayo, inuu yar raaxaysto oo aayar iskaga qabaysan, marka shower yar baa ku yaalla. Marka waa idin tusaya insha Allah. Waa tan, waa tii ragga, tii haweenkana wataa. Marka waa tan iyadii,
Oo fiicna laga karato waa haystaa.
waatan marka musqushii waatan caadiga meesheedii kale weeye. Qaybtii kale markaan ka hadlahayo waatan qofku markaa wuxuu meeshan markuu yimaado waa qabayskii, yani daahan aayar saa u sii daysan, daaha sii dayso biyihiisu isku shubhayaa. Meelahan waa wuxuu suu ka dhigayaa irano tan aad uma aqaano, laakiin waa wuxuu kolley ku shaqala meesha. Marka inay eerka iyo taarun baa inuu qofku ka qaadayso, waxay ka qaadaysa qiiqiya waxaas. Marka ha mogaanin qofkii markaa ciyaar raba, inagu rag baan nahay. Meesha waa meesha haweenku, waa isku mid, isku qayb bay yihiin. Meeshan waa meesha jaranjarada laga korahayo. Hadda qaybtan aan ku jirra waa qaybtii kale, qaybta waan soo dhammaynay.
Kan waa kii afarta floor ah.
Waa kii afarta floor ahaa, yani markaa afar floor leeyahay, kan waa dabaqi u hooseeyey oo dhulka ahaa, basementigii.
Basement.
Marka haddaad aragto dabaqyadu inta badan waa isku mid, way isu eg yihiin, qaarkood sidan ay u dhisan yihiin. Meesha waxaa loogu talagalay qofka curyaanka ah markuu iriddaa ka soo galo, gaarigiisuu soo wadanhayaa, kanuu fuuli jaranjarada ama hoostaasuu si dhaadhici. Marka waa meeshan, waa elevatorka, waa fuuli doonaa insha Allah. Waxaynu aadi doonaa dabaqa labaad insha Allah. Nakeen insha Allah.
Dabaqa soo.
Okay. Marka kanna waxaa weeye waa dabaqaa sheegahay, dhammaantii waa maran yahay. Markaan markii hore damacnay masaajid inaan ka dhigno, dhammaantii waa bannaan yahay.
Marka qof arkay oon mirqaaminna ma jiro meeshan, sababta waxaa weeye way iska diyaarsan tahay. Marka dadka qaarkii waxay ka fikirahayeen, hadda weli mayna isla arag meesha. Markaad saa u eegto, waa dabaqii labaad oo dhan oo bannaan yahay. Haa, marka qaybta haddaan arkayno waa qaybtan, qayb taloo ka weyn baa xag kale ka ah oo iyaduna la mid ah, xafiisyadeedii bay leedahay. Marka qofkii doonaya inuu qaybtan qabto, hadduu iskuul dhan buu kale, qaarkood kuwa noo yimid iskuul baan ka dhiganaynaa. Marka qaybiso bay u kala googoosani, ay waxoodii ku samaysani, kadib waxoodii bay diyaarsani. Marka waa qaybta ugu weyn ee ugu bannaan wey. Waa arkaysa dabaqa dhan oo inuu empty yahay. Waxaan u baahan yahay marka dee in dadku inay arkaan meesha. Hadda xafiis weyn baa ku yaalla, xaggaa waan tegi doonaa oo iyadan dhankaa kale waan u wareegi doonaa, xafiisyaa ku yaalla. Marka xaggaan ka wareegaynaa, dhankaa kale laga soo galahayaa. Marka markaad eriyadan saa u socoto oo aad saa u eegto, adagii nal bay leedahay xagga kama inaa daarin, nal bay leedahay iyaduna xagga ka leedahay, idan waxaan u daari waaye. Marka eriyadana marka iyaduna waa tii dhinaceedii kale ah oo iyadiina iyadii ku aadanoo arkaysa. Halkaa waa meesha hoos looga dhadhacahayay. Eriyada marka guriga intuu leeyahay waad arkaysaano uu leeyahay waa 15,000 square feet wey. Halkana meesha haddaan ka hadlaynay bay la eg tahay masaajid u rabnay. Waa musqulihii soo maha iyo jaranjaradii. Okay. Marka intan aad arkaysaan eriyada marka sidaa u eg, saa u waxaysan, gurigan waa iska empty, waa isu egyihiin. Tanna tii ay lahayd bay leedahay, tanna tan ay leedahay. Marka waa isu wada egyihiin eriyooyinku, aad bay isugu dhow yihiin. Marka waxaad arki kartaa in maaragtay ay iyada meesha waxaa ku aadan shan xafiis weeye halkan iyaguna oo xafiisyo ah. Marka qofkii isaguna wuu heli karaa, iska diyaar bay tahay oo nidaamku waa isu diyaarsan tahay insha Allah.
Xataa waxaa laga samayn karaa aroosyadoo kale.
Arooska ka sameyn karaa.
Waa laga fikiray aroosyada, laakiin waxaa la yiri meel kore maadaamay ku taallo, haweenku inta badan way boodboodaan. Marka boodboodkii ama dhib keenaa waa meeshan uu ama dikaysaa, waana isku size, waana runtii muxuu ahaaye meel u qalmi kartaa wixii aynu doonayno insha Allah. Marka waad ujeeda u eg tahay meeshu. Marka qof walba albaabka hadda wuu furay, maalin walba hadda waa la fadhiyaa oo xafiiska hadda aad tusayay waa la fadhiyaa. Waxaa loogu talagalay dadka in lagu qaabilo, guriga la tuso, kii doonahaya kiro, kii inuu lacag bixiyo doonahayay, kii wax walba dooni. Meeshu waa meel communityga Soomaalida maanta u furan inay soo booqdaan oo arkaan. Dad baa loogu sheekay meeshu way fog tahay, waa arkaysaa intay jirto. Marka communitygeena hadda waxaan isleenahay nasiib meel Ilaahay inoo siiyey meeshii ugu weyneed inay tahay. Marka haddaynu ka faa'iidaysano waa fursad aad u fiican maasha Allah. Marka innaga hadda inagu xidhan tahay wixii aynu ka samayn lahayn. Berigii hore ee systemka hadda uusan jirin meeshani, meesha haddaad arkayso warqadaha iyo wixii la rabaa la isaga tuuri jiray. Qashin ma aha.
Oh, milk.
Meelka qofka warqad buu duuduubi halkan uu ku ridi, sidan buu wareejiyey, usii socoto dabaqa hoose qof joogay u tegi ama xagga hoose u tegi.
Milk
Saasay berigi hore isticmaali jireen, saasay u dhiseen gareeyeen.
Ah, floor floor walba soma.
Waa guryihii soma arag floor walba, haa, floor walba saas uu leeyahay. Hadda kuwa hoose saas isugu tuuri, halkiisa ugu tuuri.
Meeqa sano uu dhisan yahay?
Marka hadda sidii isaga daayeen, hadda wixii hadda waa laga takhaluso, waa la ogaaday, waa systemkii hore. Marka insha Allah ayayna keena sii baxan. Kuwa kale marka dabaqa saddexaadna kan haddaad aragteen inta badan kan marka qofka la tuso, dabaqa saddexaadna waa la mid, waa same. Kii koobaadna waa la mid, waa same. Way isu iyagoo waa isku wada mid. Marka waa inaadun ka qiyaas qaadato ood u aragto inay iyagoo dhanba ay isku mid ay yihiin. Marka waxaa weeye waa maasha Allah wey insha Allah. Waxaa jira marka isaguna waxaa ku jira midkan waa dabaqii koobaad oo haddana dhulka banaanka loo aadahayo. Kanna waxaa jira qolalka, qolal waxaa ku jira iyaguna saddex afar aan malaynhayo inay yihiin. Okay, qolalkanna marka iyaduna waa meel kale oo xafiisyo ah, qofkii isaguna doonaya maaragtay xiiseynaya isna wuu arkaya insha Allah. Marka qolalkan uu ka koobsan waa afar qol iyo receptionkoodii iyo meesha weyn. Waxaa la dhihi karaa qofkii day care iyo baahan very good bay u tahay maasha Allah. Meeshana carruurta ugu ciyaarto.
Meeshana xafiisyadii qol ku kala kakaynahay, qol waaweyn maasha Allah ku yaala. Marka waxaan is dhihi karaa qof kasta oo community-ga Soomaalida ka mid waxaan is leeyahay optionkiisa wuu haystaa, wuxuu ka dhigan lahaa qofkii wuu heli karaa. Marka waxaynu haysanaa masaajidkeennii oo insha Allah inoo diyaara, waxaa inoona madrasooyinkii baa diyaara, waxaa diyaara meelihii aroosyada, waxaa diyaara meeshii ama daycare ama xafiisyo ama stores qofku wuxuu ka dhigan lahaa, cafeteria waxaad ka dhigan lahayd, wixii oo dhan waa ku diyaar. Marka qof walba waxaan dhihi karaa maxaad rabtaa oo doonaysaa inaad meesha ka dhigato, su-aashaa unbaa ku hor taalla. Marka wixii waa lagu hayaa, waxay noqonaysaa marka qofku inuu yidhaahdo waxaasaan doonahayaa aan meesha arko. Hadduu ku qancana maasha Allah waxaa diyaar baa loo yahay in laga qanciyo, welibana loo dadaalo insha Allah. 3055 St. Anthony Business Centerka inuu yahay yani muuqaalkiisa iyo qaabkuu yahay meesha laga soo galayo. Meesha waa meeshii hore ee masaajidka laga soo galahayey. Labada wasaan idiin sheegay, qaybtaana waa qaybtii gaabnayd, qaybtana waa qaybtii dheeray ee koobnayd afarta dabaq, taana laba dabaq bay ka kooban tahay, waa dhammaystiran. Marka haddana waxaan u wareegaynaa haddii Ilaahay yidhaah inaynu aragno baarkinkii oo xagga dhinaca ku yaalla qayb ka mid ah, qaybna xaggan uu ku yaallaa. Marka qaybtaa hore saan idinku sheegay daycare baa jirta Soomaali ay leedahay oo iyaguna waa kuwa hadda gabdhihii ka sii baxayo, carruurtii la qaadahayo. Marka qof walba waxaan is leeyahay wuu heli karaa insha Allah wuxuu rabay. Marka haddana xaggaan u gudbaynaa insha Allah. Wakaa ka horeeyo kii 317-ka ah ilaa guryahaas meeshaa ka muuqda ilaa intaa waa baarkinkii. Marka waxaa weeye baarkinkiina halkaasuu inoogu aadan yahay. Gurigana dhankaana waa laga soo galaa, xagga meesha inaga hooseysa xaggaana irid laga soo galuu leeyahay, xaggii aan soo marhay irid kale uu leeyahay. Marka maasha Allah, marka waa hawshu wataas insha Allah. Jazakum Allah khayr.
وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت.